Gaboobay, maxaase ka soo baxay? Iyo Etoobiya oo sii badisay dhaca hantida Soomaalida. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faaqideynaa warkeena fiidnimo. Mar kale kulan wacan daawade. Aynu ku bilownay maleeshiyaadka Oromiya ayaa duulaan maalintii saddexaad oo xiriira kusoo qaaday xerada Qoloji ee ay ku sugan yihiin barakacyaasha Soomaalida ee horey looga soo salkiciyey dhulka Oromada iyo xadkaba. Dhaawaca dhowr qofood ayaa la warinayaa oo rasaas habow ah iyo wiifto ay ku haleeshay aqaladooda, kuwaasoo lagu dabiibayo halkaasi. Maamulka labada deegaan dirirtu kama hadal Oromada maalmaha xiriirka weeraraysana ama aysan baajin weerarka. Soomaaliduna maamulkoodii oo la rabay inay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan shacabkoodu way gabeen. Gurmadka Oromada ayaa weli iska soo xirxiraya gudaha Oromiya, kuwaasoo soo gaaraya degmada Baabili ee dhanka Oromiya. Haddaba weerarka oo maanta galinkii dambe ay bilaabeen ayaa gabalka la isku dhacsaday. Goobjoogo ku sugan aagga ayaa u warramay wariye Najiib Dayib, wuxuuna uga warramay xaaladda sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xerada Qoloji.
Walaalow, hadda dagaalku 8-dii saac iyo barkii uu bilowday. Dagaalku hadda saacadda aan kula hadlaya waa socdaa. Ciidamada Oromada ayaa soo weeraray, weerar culus bay kusoo qaadeen, rasaas aad u badan baa la iswadaarsaday. Weli yacni tii barakaca 9 8-dii maalmood ee hore ay rasaas dhacaysay, maanta dagaalka siduu culus uma cuslaa.
Haye.
Kolka yacni dagaalku dushii weli saa uga socdaa. Ciidamada weli wax soo gaadhay iyo wax dhibaataa kama warhayo, kolley kuwa islaamaadiga u taallaa. Laakiin dadkii barakaca saddex gabdhood bay ku dhacday, gabadh yaroo 7 jira iyo laba gabdhood oo reer leh.
Saddex ruuxa ku dhacday oo mid laba yaryar iyo mid weyn.
Mid yar iyo laba waaweyn bay ku dhacday. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo waaweyn oo reer bay leeyihiin. Gabadha waa gabadh yaroo 7 jira. Saddexdaba xaafadood iyadoo iska joogay ku dhacday.
Oo xabaddu meeshay ka socotaa ma meesha barakaca ma saasay ugu dhowdahay?
Xabaddu walaalow barakaca way ka koraysaa, way ka fog tahay, laakiin waxay tahay qoryaha lasoo ridayay qoryo yaryar maaha, waa qoryo waaweyn. Gumaca yahay waa gumac annagu intaan u dhalanay weli aana arag intuu leeyahay iyo xukuumad iyo xoog buu leeyahay. In xabadda tankaaya aad aragtay saddexda gabdhood ba ku dhacay, saddexda gabdhood midna kama disina, way ku dhex qabowday ilan meel dheer maadaamay ka timiday.
Haye, dagaalku marka hadda halkuu ka socdaa? Halkuu ka socdaa dagaalku?
Dagaalku walaalo wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Likaale iyo Haradiintu ayuu ka socdaa dagaalku.
Likaaliya Haradidintu. Likaa.
Likaale iyo Haradiintu.
Xaggee ku yaalaan Likaaliya Haradidintu marka?
Haradiintu iyo Likaale walaalo waxa ay ku yaalaan wadada Baabili ka weecata ee Fiiq u baxda bartameeday ku yaaliin.
Haye.
Likaale waa kabadiga ugu soo xigaa Baabili, Haradiintuna waa kabadiga labaad ee soo raaca.
Marka labada qabale ee soo raacay dagaalku ka socdaa kusoo dhow Baabili.
Ha, Likaale iyo Haradiintu meesha la yidhahdo aad uga socdaa dagaalku, aad iyo aad dagaal xoogan baa socda hadda. Dhawaaqa rasaasta waa maqlaa, si fiican bay udhexaysaa.
Imise kilomitir bay qaxootiga u jirtaa meesha hadda dagaalku ka socda qiyaas ahaan?
Walaalo, qiyaas ahaan kolley dhulka kilomitirkiisa yacni meeshantad waa meel buuraley oo buura weeyaan, laaga oo wada jeexjeexoo ka dhagaakadaga, laakiin qiyaas ahaan adu 2 kilomitir way dhantahan filaya haddayna kaba badnayn, laakiin tiisa yacni meel dhow maaha.
Marka meesha 2 kilomitir ka socotaa xabadda laga soo tuura dadka ku dhacaysa oo qaarkood dhaawacday.
Ha, xabadda yacni annagu intaan u dhalaneen aragnay xabadda, xabadaan aragnay maaha, waa qoryo waaweyn bay Oromadu soo ridaysaa. Qoryaha waaweyn ay soo ridayaan gumaca ay dadka ku dhacaya ama ardaya annaga ku daadan ayaanu aragnay, waa gumacaanu ka yaabnay. Xabadda intaa soo duushay ee dhawaaqaasi waxaa samaynaysaa ruuxa way ku dhex baktiyaysaa, kama dusayso maadaama meel dheer ka timiday.
Hadda yaa dagaalamay marka? Dagaalku yuu udhexeeya?
Dagaal kole wuxuu udhexeeyaa ciidamada Oromada oo aad loo soo xoojiyey iyo ciidamada maleeshiya deegaanka.
Labadaasuu udhexeeya.
Ha.
Hadda marka xaaladdu waa sidee xilligan hadda aad ila hadlayso ah 9-kii barhkii galabnimo? Waa saaca, xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu walaalow dagaalku saacaddan kula hadlaya waa socdaa, laakiin barakuxu isagu hadee yacni xabadan kale kula dhacaysa mooyeen magaalo weeye wuu iska degan yahay oo dadka yacni shacabka xabaddu soo gaadhaysa hadee kole alala walwalo dadkan isagoo guryihiisii ku jira oo guryihiisa iska dhex fadhiya gabdhahan kale ku dhacday. Inta ruux barakacan kale ku dhacday yacni ruuxay dibadaha kaga dhacay lama iyo nin walba gurigiisa ku haleeshaa baashu. Nimanka Oromadiina waxay u daleeyihiin waa barakacanka iyo keelaagan kale gaarka halka kala jooga inay dadka ka qaadaan oo ilaayaan.
Xamdigoodu ciidamada maleeshiya degmooyinka la dagaalamaya ma ahana, waa inay barakaca uu kaco oo barakacan la oo la raro weeyaan hadafkoodu. Barakaca qoryaha waaweyn kasta usoo tuurayaan oo barakacay usoo dhex tuurayaan.
Ciidamada federaalku maysan kala dhex gelin dhinacyada dagaalamaya, mise iyagu maynaba imanba meesha?
Ciidamada federaalku waa joogaan meelaha qaarkood, degmada magaalada Baabiliyaana waa joogaan, laakiin ciidamada federaalku wadadan tadi laamida unbay ilaashadaan oo laamida unbay socdaan mooyeen. Meesha meel buuraley ah meeg tahay oo banka kolkii loo baxa, wax ciidan oo kala dhex galay federaal weli ma hayo anigu oo ma ana arag.
Laamid may furan tahay? Waddada way furan tahay sumaha laamida ee Harar aada?
Wadada laamida ee yacni isku xidha Jigjigi iyo Baabili way faran tahay, waa caadi, waddada way socdaan baabuurta iyo waddada way nabad qabtaa, waddada waa caadi, wax dhibaataa kuma hayno.
Dagaalku hadda marka muu socdaa?
Dagaalku saacaddan kulaadaya waa socotaa, xabaddu si fiican bay udhexaysaa.
Adhaama waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii u socday xisbiga Barwaaqo labadiisa gole. Shir qaatay muddo dhowr iyo toban maalmood ah oo u socday labada gole ee xisbiga Barwaaqo ayaa si rasmi ah maanta loo soo gebagabeeyey, taasoo lagu soo gebagabeeyey xarunta Oromiya ee Adhaama. Kulanka oo isugu jiray tababar iyo qiimeyn ayaa dhammaan labada gole ee xisbiga Barwaaqo kaga qayb galeen magaaladaasi. Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga oo soo xiray kulanka, ayaa sheegay in si guul ah ugu soo dhammaaday tababarka iyo isla xisaabtankii u socday xisbiga, wuxuuna sheegay in dhammaan hogaamintu isla meel dhigeen oo ay isla qaateen jihooyinkii loo soo jeediyey ee habgardaadinta maamulka. Qoraal wakaaladda wararka Itoobiya ay soo dhigtay degalkeeda Facebook ee ay ka xiganaysay Aadan Faarax waxaa qeyb ka ahaa in dhammaan hogaamintu hoosta ka wada xariiqeen xalka gaaridda dalka, iyadoo dhammaan isku afgarteen aqbalidda isbeddel kastoo yimaada iyo dhaadhicinta fikirka xisbiga Barwaaqaba. Sidoo kale tababarka ayaa la sheegay in hogaamintu u wada dhaadhicin doonaan gobollada ilaa degmooyinka guud ahaan dalkaasi Itoobiya, marka laga reebo gobolka Tigray oo aan wax aragti ah ku lahayn golaha ama aan ku sugnayn, marka laga reebo xubno kooban oo aan Addis Ababa dhaafin. Si guud waxaa loo dhegtaagayaa isbeddel iyo isku shaandheyn uu Abiye ku sameeyo golihiisa wasiirada. Sidoo kale madaxweynayaasha deegaanada qaar ayaa iyaguna la filayaa in la bedeli doono, sida xogaha soo baxay ay tibaaxayaan. Itoobiyana waxa ay sii joogteysay dhaca ay ku hayaan xoolaha shacabka masaakiinta ee deegaanka Soomaalida. Diradhabe, Mooyaale iyo gobolka Faafan waa meelaha ugu daran ee hantida ummadda loogu dowgalay Amxaarada islamarkaana ku dhacaan. Sida kastamka Itoobiya ay sheegeen, in ka badan 31 milyan oo hanti ah oo ay ku sheegeen kontrabaan ayay ka dhaceen Soomaalida deegaanka. Xoolo nool oo isugu jira ari iyo geel ayaa u badnaa xoolaha laga dhacay Soomaalida, waxayna ku qiimeeyeen 31 milyan oo bir. Dakhliga ugu badan oo ay kastamka soo xareeyaan waa hantida ay ka dhacaan ummadda deegaanka, iyagoo ku shaabadeynaya inay yihiin kontrabaan ama alaab sharci darro ah. Hadda waxaa lagu jiraa xilliyadii xuska dhalashada suubanaheena Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam. Dhammaan dhulka ay Soomaalida degto ayaa laga xusaa iyo inta badan caalamka. Diradhaba iyo Mooyaale oo ah dhul Soomaaliyeed, waxyaabaha ugu badan ee ay Amxaaradu ka qabteen waxaa ka mid ah geel iyo ari ay xoolo dhaqatada Soomaalidu iibgeynaysay si loogu dhigo xusaska oo meelo kala duwan ka dhacayay deegaanka Soomaalida. Waana suuragal in xayn geel iyo ari ay xer soo dareeriyeen si magaalo ama tuulo kale loogu qalo ay dhexda u galeen oo ay ka dhaceen, iyagoo ku tilmaamaya kontrabaan. Waana raggaasi hubaysan, kamana hor istaagi karaan waxayse damcaan oo naftooda ayay ku halaagsamaya. Dadkaasina ma soo gudbiyaan badanaa cabasho, halkeeda ayayse uga haraan iyagoo u haysta in waxaani caadi ka noqday xaggooda. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaa. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiise leh.